Culimada magaalada Boorama khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta badiisi isku mid ah ayay uga hadleen xiisadaha Islaamka hadheeyey maanta. Waxaana xusid mudan in imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ee khudbadiisu ahayd mid jacaylka iyo difaaca nebiga sharaftiisaba koobsatay. Waxaana uu ugu horrayntii Sheekh Saaweer waajib muslimiinta saaran ku tilmaamay in loo midoobo difaaca nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu ku baaqay in la qaadaco iibsiga alaabada Faransiiska.
Waxaad ogtihiin maalmahan inuu nin gaal ahi nabigeenna wax ka sheegay sala Allahu calayh wasalam. Nin gaal ah, gaaladu Ilahay baa wuxuu lahaa: "Atawaasaw bihi bal hum qowmu daaquun." Gaaladu waa isku luqo, waa isku hadal, ama kuwii hore ha noqoto ama kuwa dambe ha noqoto, gaal waa gaal un, waa isku mid. Ninkaa gaalkee waddankaa xukumana waa mujrim, mujrim weeye moogta. Dadka oo dhani maanta ninkaas waa gaal, gaal kolka uu haayo, laakiin waa gaal caddaystay oo Nabi Maxamed aflagaday. Ilaan gaalada qaarna way aflagadeynayaan, qaarna wax ma aflagadeynayaan. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Halkan Faransiis ma jooga ilaan moogta. Ma suuqaad maraysaan oo calanoo basanaysaan baa la odhanaya afarta dumarkii carruurta. Aaway culimadii? Aaway salaadiintii? Kuwii xisbiyada u soo baxayay aaway? Intaas mayna nebiga mayna isku wada nebi ahayn? Laakiin maxaa laynooga baahan yahay Boorama innaga ahaan maanta ahaan, Somaliland ahaan? Waxaa laynooga baahan yahay badeecadda suuqa taalle ee Faransiiska ku qoran inaynan iibsanin. Cadradood goonaad iibsanaysaan iska daaye. Baariis baa ku wada qoran, sunaca fi yaa ku qoran Faransiiska, ha iibsanina, iska diida. Kiriimyadan suuqa yaalla dumarka isku caddaynaya inta badan iyagaa sameeya. Cadarada, kiriimka, shaadhasha, kabaha eego wuxuu ku qoran ba iska diida. Dukaanadan buuxsaday ha ku khasaaraan, ha daadiyaan. Waar intaad ma samaynaysaan carab mise waxaad odhanaysaan waa dukaankii ree hebel waan ka iibsanaynaa? Waar wax alla wixii Faransiis ku qoran yahay uun iska diida. Innaga wax kala ma samayn, waayo nebigaan u hiilanaynaa, soo maaha? War saan ba isku raacsannahay.
Sheekh Saaweer ayaa dhinaca kale waxa uu ku dheeraaday jacaylka, weynaynta, sharafta iyo maamuusida xuska nebiga, waxaana uu yidhi:
Waa wax jira shicirku in nebiga la ammaano. Haddaad Soomaali ku ammaanto waa lagu ogol yahay, yaa ku diidaya? Imisaa Soomaaliya oo gabayga tirsa? Dalaca albadru calayna, nebigoo nool baa la qaadaya, soo maaha? La soo dhoweynayey. Waa in la ammaano oo qasaa'idka la qaado oo adigoo ilaalinaya shareecadda Islaamka dawaabideeda ilaalinaya xuduuddeeda, in nebiga la ammaano oo la farxayo meesha way ku jirtaa. Gabayga la tiriyo, buraanburka la tiriyo, gabdho way buraanburaan, ragguna way gabyaan. Kii Carabi ku gabaya Carabi oo ku tiriyo, wax alla wax inoo diidayaa ma jiro. Laakiin nebigoo la ammaanaayey Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Marka haddaba nabiga dhalashadiisu waa raxmata lilcaalamiin. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa naxariis, waa fadli Ilaahay, waa farxaddii ugu weynayd. Maanta waa dhalashadii nebiga sala Allahu calay wasallam. Bishan adduunka o dhan baa laga xusayaa, raxma adduunka o dhan waa la ammaan, ninba afkiibuu ku ammaanayaa.
Cabdal Cali Yuusuf, Horn Cable TV.